Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boggooda internetka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada lixaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaan halkan ku qaadanaynaa cutubkii koowaad oo ciwaankiisu yahay sheekooyin iyo curisyo. Cutubkaasi waxaanu qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aanu ka bilaabaynaa casharkeennan sheekada sagaalaad iyo curiska sagaalaad iyo sheekada 10aad. Casharkan markaa maanta waxaynu ku horeynaynaa sheekada sagaalaad ee cutubka koowaad oo ah ciwaankeedu yahay faa'iidooyinka moobilka. Faa'iidooyinka moobilka waa curis. Curis iyo sheeko waxay ku kala duwan yihiin: sheekooyinku waa dhacdooyin dhacay amase dhici kara oo laga sameeyey warbixin, sheekadaasi siday u dhacday iyo siday ama u dhici karto, ama murti lagu laqayo sheeko xariiro ah lagaaga sheekaynayo oo jilo leh oo qaabkay u dhacday iyo ciddii waxaa samaysay lagu soo warinayo. Curiskuna waa warbixin xaqiiqo ah oo mawduuc ku saabsan, mawduucaana la sharxayo oo wuxuu faa'iido leeyahay iyo wuxuu faa'iido darre leeyahay warbixin sugan lagaa siinayo, kaasina curis baa la ydhaha. Markaa casharkeennan hore sheeko maahae, waa curis, wuxuuna dhammaantii ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay mobilku. Mobilka waxaa la yidhaha telefonkan gacanta aynu ku qaadano ayaa la yidhaahdaa. Markaa faa'iidooyinkiisa ayuu ka hadlayaa. Casharkani tirsigiisu waa casharkii 21aad ee xiisadiisu halkan ka baxayso. Bogga aad casharkaa kala socon doontaa ama buuggaaga ka eeganaysaana waxa weeye waa bogga 49aad. Waayahay, faa'iidooyinka mobilka. Mobil waa marka isa horeba mobile baa la yidhahdaa. Mobile ereyga waa af Ingiriisi. Magaciisaan af Ingiriisiga ah marka micno ahaan la eego waa wax la dhaqaajin karo oo meeshii la doono lala tegi karo oo movable ah, lala socsocon karo. Marka telefonkaasi maadaamaanu telefon meel ku dhegsan ahayn oo lala socsocon karo, sidaasaa loo yidhi mobile. Tii unbaa la af Soomaaliyeeyo mobil la yidhi. Waa markaa telefonka gacanta lagu qaato. Muxuu faa'iidooyin leeyahay? Intaanad akhriyin curiskan, bal hadda weydiimahan yar ka warceli baa lagu yidhi. Afartan weydiimood, ardaye, bal fikraddaad ka haysato intaynaan mobilka faa'iidooyinkiisa gelin ayaa wax lagaa weydiinayaa. Waxaa lagu yidhi su-aasha koowaad: goormo ayaa adeegga mobilka laga furay dalkeenna? Dalkeennan Somaliland adeegga mobilku goormuu soo gaadhay? Dee taariikhda dunidu waddanba mar buu gaadhay. Waddamada qaarkood iyagaaba soo saaray, 70adii bay ee qaarkood ku guulaysteen, qaarkood 80kiibuu soo gaadhay. Innaga sagaashamaadkii dabayaaqadiisii, dhowr iyo sagaashan, 99, 98 ayuu qofkii ugu horreeyey dalka ka isticmaalay mobilka. Wakhtiyadii aadka loo sii qaatayna waa 2000 iyo wixii kasii dambeeyey, ilaa maantoo 2020ka guri kasta mobilka laga isticmaalo. Markaa waxaa ugu horreysay horaantii 2000 ama ilaa 99kii wakhtiyadaas. Muxuu mobilku kaga duwan yahay telefoonka kale? Su-aasha kale laga rabo inaad ka jawaabto ama ka jawaabi karto waxa weeyaan: mobilkani muxuu kaga gedisan yahay telefoonkii kale? Dee waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Wuu ka fudud yahay hortoo, dee waa la qaadan karaa, meeshaad doontaad la mari kartaa, isticmaalkiisaa ka horumarsan kii telefonkii gacanta ee guriga, telefonkii laynka ahaa. Midda kaleu kaga duwan yahay waxa weeye, de isagu wuxuu leeyahay brogramyo fara badan oo lagu isticmaalo, dabkaydyo u gaarana waa uu iska leeyahay, oo waxaa laga yaabaa meel kastoo tagtay inaad dabkiisa ku isticmaali karto. Laakiin telefonku waa inuu halkaa ku jiro oo uu ku dhegsan yahay mooyaane meel kale aan laga qaadan karin. Saasay ku kala duwan yihiin. Maxaa ka mid ah faa'iidada mobilka? Casharkayo taasi inooga jawaabay oo dhowr iyo toban faa'iido oo uu leeyahay, qaarkoodna aad taqaano, qaarkoodna aanad oqoonin.
Casharkaa inooga jawaabi doona. Waxtarka kasokow baa lagu yidhi, mobilku ma leeyahay khasaare, dhibaato? Waxtarka iyo faa'iidada marka laga yimaado, mobilku wax khasaariya dhibaato ma leeyahay? Haa, uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah, mobilku waxa uu leeyahay waktiga lumis buu ardiyu ku keenaa dhalinyarta, faxshiga iyo xumaanta ayuu faafiyaa, dhaqaale burbur buu leeyahay oo mobilka qofka isticmaala wuxuu ku keenaa khasaare dhaqaale oo mar walba in wax lagu shubo oo lagu isticmaalo ayuu leeyahay, la dayactiro. Waxaasoo dhani waa iska dhibaato wey. Shilal buu mararka qaarkood sababaa oo moobilada qaarkood baa laga yaabaa inay qarax iyo waxyaabaha keenaan oo dhaawacyo sababaan. Markaa khasaarihiisu waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddaba bal casharkeennii u kaalay, si fiican uga bogo baa lagu yidhi nuxurka casharkan. Bal hadda casharkan nuxurkiisa si wanaagsan uga bogo oo dhagahaaga soo jeedi. Aaladda moobilku waa mid aad ka heli karto cidda ku soo wacday meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Aaladda moobilku waa mid aad is odhanayso waa mid mucjiso ah, waayo waxaad kula hadlaysaa qof ay qaarado, bado, buuro iyo bannaano idin dhexeeyaan oo aad u maqlayso sidii uu kula joogo oo kale. Aaladdan moobilku sawirkeedu wakaa halkaa ka muuqda ardaydiina daawanaysa. Waa aalad aad is odhanayso malaha waa mucjiso. Waa aalad kuu sahlaysa qof qaarado iyo bado iyo buuro iyo bannaano idiin dhexeeyaan oydaan isku arliba ku noolayn inaad u wada hadashaan sidii laba qofoo meel wada joogo oo kale. Markaa waxaaba la odhan karaa waaba wax mucjiso oo la yaab ah oo lama arag ah ayaaba mararka qaarkood lagu tilmaami karaa. Markaa waxyaabaha aadka loogu isticmaalo waxaa ka mid ah inaad wici karto qof kasta meel kasta oo uu joogo, inaad telefonka ka wici karto. Sii soco. Dunida waxaa moobilkii ugu horreeyey isticmaalay nin boolis ah oo Sweden u dhashay sanadkii 1946-kii. Dunida waddankii markii ugu horreysay ee wax mobil u eeg la isticmaalo oo iskii u shaqaynaya waxaa la isticmaalay nin askari ah oo u dhashay dalka Sweden sanadku markuu ahaa 1946-kii. Dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhammaaday sanadii ku xigtay ayuu ninkaasi ikhtiraacay. Moobilkaasi ma ahayn, lama mid ahayn kuwan maanta la adeegsado. Waxa keliya oo uu ahaa mid meel ku dhisan oo aan lahayn dabkaydiye u gaar ah, waxaana lagu isticmaali jiray bayteriga baabuurta. Muu ahayn moobilku kan aynu maanta isticmaallee fudud ee horumarsan ma ahayne, wuxuu ahaa bahal culus oo weyn oo meel ku dhegsan buu ahaa. Dabkaydiye u gaarana ma lahayn, bayteriga baabuurta ayaa lagu istaari jiray, halkaasaana lagu adeegsan jiray. Culayskiisa waxaa lagu qiyaasay 40 kilogaram inuu ahaa, sidaas darteedna lama qaadan karayn wakhtigaas. Sawirkiisa waka halkaa kaaga muuqda, waa labadaa qalbacee waaweyn. 40 kilogaram waad garan kartaa wax gacan lagu qaadan karo inuu ka culus yahay. Markaa wakhtigii ugu horraysay kaas ayaa lagu hadlay. Dalka Sweden ayaana halkii ugu horraysay lagaga hadlay ahayd. Ninka askariga ah baana ku hadlay sanadku markuu ahaa 1946-kii. Way soo socotay dunidu, marba mar ka dambaysa dee horumar bay sii gaadhaysay. Moobilkii ugu horreeyey haddana ee kaasi ka fudud ee dadku qaataan waxaa la odhan jiray ARP, oo loo soo gaabiyey Autoradio Pueling. Autoradio Pueling waa aaladdii ugu horreysay ee mobil u eg ee dunida laga qaato sida taariikhda lagu suntay. Waxaana lagu sameeyey dalka Finland sanadku markuu ahaa 1978-kii. Qalabkuna wakhtigaas waxau ahaa mid aad u culus isaguna oo baabuurta lagu xidho. Kii hore waxoogaa buu yaro dhaamay, baabuurtaa lagu xidhi jiray. Gacankii iyo wixii oo iswada wata ayaa shidhka baabuurka meel ka mid ah lagu dhegsan jiray, halkaasaa laga dhex isticmaalayay. Magacaasna waa loo soo gaabiyey ARP. 1978-kii bayn ahayd. Taariikhdana waxaa ku galay dalka Finland. Laakiin arrintu sidaas way ka duwan tahay. Dalka Maraykanka waxaa la sheegaa 1973-kii in laga isticmaalay telefon gacanta, mobil gacanta lagu qaato. Warbixinta balintan ku xigta eeg. Balse waxaa la sheegaa in uu ka horreeyey injineer Maraykan ah oo la odhan jiray Martin Cooper sannadkii 1973-kii, kaasi oo ikhtiraacay, macnaha daah furay xilligaas mobilkii ugu fududaa ee gacanta lagu qaadan karayey. Waa kaa sawirkiisu halkaa ka muuqdo.
Waa alaabta weyn ee anteenka dhakada sare ku leh ee gacantaba ka weynee dirqiga lagu qaadan karo, dhowr kilogram lagu qiyaaso. 1973-kii bay ahayd. Ninkaa injineerka ah ee cirada midhana ayaa ku guulaystay. Markaa waxaad halkaa ka garanaysaa 1978-kii buuggeenu qoray rag ka horreeyey oo bahalkaasi isku dayay inay dal adduunka meelo kale kaga noolaayeen. Kaasaa markaa isagu la sheegaa inuu ugu horreeyey mobil gacanta lagu qaato. Markii dambena waa ninka ikhtiraacay ee bilaabay shirkadan la yidhaahdo Motorola ee ilaa maanta moobilada soo saarta. Soo dhaaf, taariikhdu dee way socotaaye. Waxaa mar walba isbedelaa lagu samaynayey, isbedeladaasina wakhti walba iyo casrigiisa ayay la jaan qaadayeen. Moobilada oo dhammi waxa ay lahaayeen tirooyin isku mid ah, laakiin hal abuuradu waxa ay isku dayeen in ay kala duwaan wax soo saarkooda iyaga oo ku daraya waxyaabo dheeraad ah si ay ugu sameeyaan soo jiidasho indhaha isticmaalayaasha. Tani waxa ay horseed weyn u noqotay horumarka moobilada laga gaadhay waayadii ka dambeeyey 1990-kii. Horumarka ugu badan iyo isbeddelka ugu badan waxaa la gaadhay intii ka dambeysay sanadkii 1990-kii. Muuqaalada moobilada kala gegedisan ee kala waaweyn, kala yaryar, kala balbalaadhan, qaarkood isku laabma, qaarkood kala baxa, qaarkood isdul ee aad halkaa ku arkayso, waxaa sababay in ay hal abuuradu kala duduwaan si ay indhaha dadka ugu soo jiitaan oo midba midka kale suuqa ugu cidhiidhiyo. Laakiin waxaa jira wax intaasiba ay ka midaysan yihiin, oo waa maxay waxaasi? Waa nambarada ku dhegsan ee laga garaacayo, waa isku mid. 10-kaa nambar ee 0 ilaa 9 ayuunbaa ku yaalla, kuwaasunbaana laga garaaca. Noocuu doono moobil ha ahaadee, nambaradaa way wada leeyihiin. Waxayse ku kala duwan yihiin quruxda, bilicda, soo jiidashada, qaabka iyo dhisaynka uu u samaysan yahay, habka loo furayo, sida loogu hadlayo, brograamyada ku jira, waxaasay ku kala duduwan yihiin. Taana waxaa keenay suuqgeyntii kala duduwaneyd si loogu soo jiito dadka isticmaalaya. Ka sii soco, adeegyada ugu caansan ee loo adeegsado moobilka waxaa ka mid ah fariimaha gaaban oo la isugu diro. Fariintii ugu horraysay waxaa laga diray aaladda kombyuutarka, waxaana loo diray mobil sanadku markuu ahaa 1992-kii. Taasina waxa ay ka dhacday dalka Ingiriiska, halka qofkii ugu horreeyey ee qof fariin mobil uga diray mobil kale waxa uu ka soo jeeday dalka Finland sanadkii 1993-kii. Mar walba waxbaa la daahfurayey, tallaabaa lagu darayey, sanadba sanadka ka dambeeya wax cusub baa lagu soo kordhinayey. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey mobilkii waxaa ka mid ah fariin qoraalahoo gaaban, SMS baa la yidhi, in la yskugu diro oo mobil laga diro mobil kale, fariin qoraala la isugu diro. Fariintii ugu horreysay ee mobil ku dhacda oo kombyuutar laga soo diray sanadkii 1992-kii bay ahayd, dalka Ingiriiskaanay ka dhacday. Waxaa haddana loo gudbay tadawur kalea la sameeyey, horumar oo in mobil mobil kale fariin looga diro. Taasina waxaa la sameeyey sanadkii 1993-kii, dalka Finland baanay arrintaasi ka dhacday. Fariintii ugu horreysay mobil mobil loogu diraana sanadkaa 1993-kii ayay ahayd. Soo soco, faa'iidooyinka haddaba mobilka maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah haddii lagu idhahdo faa'iidooyinka mobilka maxaa ka mid ah? Inaad wax lagaa rabaa qodobayso ood iska ilaaliso inay qodobadaasi isku soo noqnoqdaan oo midba midka kale uu ka madax bannaanaado. Bal haddaba faa'iidooyinka mobilkiisa maxaa ka mid ah? Mobilkan la isticmaalo faa'iidada ugu horreysa waxa weeye: kow, si fudud ayaad ula hadli kartaa dadka aad doonto meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Horta dee ku hadalkiibaa ka mid ah. Inaad mobilkii ku hadasho waa faa'iidadiisa koowaad bade, oo aad weliba kula hadasho qof kasta oo meel ka geeliisa la jooga iyo ka tareenka saaran ee waddamada caalamka maraya iyo ka markabka badweynta dhexdeeda ku jira iyo ka diyaaradda saaran, sibay u wada hadlayaan. Dee waa faa'iidadiisa ugu weyn. Kow, waa adiga arkaya sawirka ninkaa weyn ee garhka cad leh ee qosolka ka dhacay aad yaabtay, aad halkaa ka garanaysa inuu cid uu ka raali yahay la hadlayo ayaa ka mid ah. Waa faa'iidooyinkiisa, la hadalkaasi ayaa ka koowa. Waxa kale oo uu leeyahay lambar 2, qaamuus, dictionary, qaamuus aad wax ka baran karto. Qaamuus baa buu leeyahay. Bal sawirkaa kale u fiirso, waa dictionarygii, waa buuggii dhannaayo English to Englishka isku turjumayey. Ardayda wax iskuullada sare wax ka baranaysa ama Englishka baranaysa wuxuu ka caawinayaa inuu ereygii macnihiisiyo saxa Si fudud uga heli karo. Marka waaba qaamuus dhan oo aad dhinaca ka sidato. Taasina waa faa'iido labaad. Maxaad haysaa laba faa'iido: inaad si fudud ula xidhiidhi karto ehelkaaga meeshay doonaanba ha joogaane, inuu leeyahay qaamuus, dictionary, kaa caawiya waxbarashadaada kaa caawiya. Faa'iidada saddexaad, waxa uu leeyahay goorsheeg, saacad baa loo jeedaaye, aad wakhtiga kala socon karto. Kow, xusuus qor sooyaalka nololeed lagu qoro waa laba. Waxa kaloo uu leeyahay digniin kugu baraarujisa toosidda salaadaha iyo hawl maalmeedka mahuraanka ah. Mobilku waxaasoo dhan buu leeyahay. Waa faa'iidadiisa saddexaad. Saacad buu leeyahay, goorsheeg aad kaga maarmaysa tii gacanta kugu xidhnayd, ood mar walba wakhtiga la maraya ka eegan karto. Waa faa'iido. Waa ta halkaa ku sawiran mobilkiiyo saacaddii sheegaya. Waxa kaluu leeyahay xusuus qor, buuggan diary book la yidhaahda ee xusuus qorka ee dhacdooyinka iyo sooyaalka ku soo maray iyo waxyaabaha waaweyn lagu qorto, lagu sunto, si aad hadhow u xasuusan karto. Halkaad qalin iyo buug istaba sidii lahayd, mobilkaagaaba iskale note aad wax ku qoran karto, ood xusuus qor ka dhigan karto. Taasina waa faa'iido kale. Waxa kaluu sii leeyahay digniin, waa alarmkii saacadda oo kugu baraarujinaysa toosidda hurdada aad ka toosayso, salaadaha xilliga la tukanayo, hawl maalmeedkaaga mahuraankaa sida shaqooyinka kugu baraarujinaysa. Faa'iidooyinkiisa kuwaasaa ka mid a. Saddexdiiba sawiro ayaa halkaa kaaga muuqda. Sawirkaa hore wuxuu inoo sheegayaa waa mobilkiiyo saacaddii leh. Sawirkan labaad ee ka hooseeya waa isagiyo qofkii ka toosinaya hurdada. Sawirkaa saddexaadna waxa weeye isagiyo laga dhigtay xusuus qor, macal sawiradii lagu kaydsaday dhacdadaas iyo xilligaas iyo wixii oo dhan lagu qortay, lagu taxday. Waa saddexdaa faa'iido oo israacsanna uu leeyahay. Saddex qodob halkaa ma ku haysaa? Qodobka afraad faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddii aad la kulanto shil, waxaad la hadli kartaa booliska iyo gargaarka degdega ah, adiga oo sawirra ka qaadi kara dhacdada haddii uu moobilkaagu leeyahay sawir qaade, waa kamaradee, si aad ugu gudbiso booliska iyo warbaahinta. Bal hadda moobilkaa eeg, wuxuu ka qayb qaadanayaaba badbaadadii, safetygii bulshadii iyo isku socodkoodii. Shil hadduu ka dhaco meel kugu dhow oo Ilaahayba kula kulmiyo adigoo mobil haysta, dhowr arrimoodba tallaababa way kuu fududaanayaan. Waa midda koowaade, inaad gargaarkii degdega ahaa la hadasho, inaad booliskii iyo taraafikadii wargeliso, inaad dhacdadan meesha sawir ama kamaro ka duubtaa ka qaado, dabadeedna aad sidaa warbaahinta iyo ciddii ay khusaysay, booliska, laamaha amniga aad ugu gudbiso. Intaaba waad kartaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda laba shil, mooto iyo baabuur isku dhacay oo qof mobil ka duubayo. Halkanna laba gaadhi oo isduqeeyey uu mid kale mobil ka duubayo. Waxyaabaha loo adeegsan karo ayay ina tusaysaa. Sii soco. Shan, waxa aad ku dhegaysan kartaa Qur'aanka Kariimka ah, axaadiista, suugaanta iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa aad ka diri kartaa fariimaha iyo qoraallada marka aad u baahato. Waxa aad ku dhegaysan kartaa waa Qur'aankii Kariimka ahaa oo 30kii jis baad ku shuban kartaa, isagoo akhriskii iyo dhegaysigiiba wata. Waa kaa halkaa kaaga muuqda. Waxa kalood axaadiistii baad ku duuban kartaa, muxaadarooyinkii, suugaantii iyo gabayadii qaybahoodii kala duduwanaa, ciyaarihii baad kala socon kartaa. Wax allo wixii halkaa ku saabsan baad ku shuban kartaa. Waa macluumaad dheeraad ah oo uu mobilku leeyahay weeye. Qodobka lixaad, waxa ay leeyihiin xisaabiye. Xisaabiye waa maxay? Waa calculator aad wax ku xisaabsan karto iyo buug aad qoraallo yaryar oo muhiim ah iyo ugu qoran karto si fudud. Calculator buu leeyahay. Calculator weyn halkaad ka iibsan lahaydeed ku xisaabsan lahayd xisaabtaada, ama meherad haddaad joogto wax iskugu dhudhufan lahayd qiimaha, computer calculator ba uma baahnida, mobilkaagaaba leh programkii calculatorka oo aad wax isku xisaabsan kartaa. Iyadna waa faa'iide lixaad. Faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Ta toddobaad, waxa aad mobilkaaga ka geli kartaa mareegaha casriga ah, waa internetka oo kugu xidhaysa adduunyada inteedii kale. Waxa aad ku hadli kartaa adiga oo maqal iyo muuqaal ula hadlaya qof kale. Waxa aad ugu xidhnaan kartaa baraha bulshada, asxaabtaada kala duwan, qaybaha qoyska iyo qaraabadaba si toos ah baad ugu xidhnaan kartaa. Cajiib. Faa'iidada kale mobilku leeyahay maxaa ka mid ah? Mareegihii casriga ahaa ee internetkii baad ka dhex gelaysaa. Wuxuu kuu sahlayaa inaad qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo qoyskaaga meel fog kaaga maqan inaad si live ah uga halkaa uga geli karto Ood u daawan karto, iyaguna ku arki karaan, oo aad halkaa call chatting ka samayn karto adigoo maqal iyo muuqaalba u jeeda qoyskaagii. Waxa kale oo uu kugu xidhayaa baraha bulshada waxa la yidhaahdo ayaad si fudud uga adeegsan kartaa, adigoo asxaabtaada la hadlaya, qaybaha qoyskaaga la hadlaya o kala xidhiidhaya, qaraabadana halkaa kala xidhiidhaya si toos ah. Waxaasoo dhanba mobilkaa iska leh. Waa kaa tusaale halkaa sawirka inooga muuqda, waa nin video call kula jira qoyskiisii oo halkaa ka salaamaya oo faraxsan. Halkanna waxay noo waxyaabaha mareegaha casriga ka mid ah baraha bulshada sida Facebooka ayaa mobilkii lagu isticmaalaya baa kaaga muuqda. Soo dhaaf. Waayadan dambe xataa faa'iidada kale soo korodhay waxaa ka mid ah mobilku waxa uu door weyn ka ciyaaraa ganacsiga. Waxaad si fudud ugu xidhnaan kartaa macaamiisha iyo shaqaalahaaga joogtada ah. Waxa aad kala socon kartaa dalabka alaabada, sicirka badeecadda, dhoofinta iyo soo dejinta alaabada intaba. Waxa kale oo aad si fudud u ogaan kartaa qiimaha sarifka lacagaha. Taasina waa faa'iido kale oo mobilku leeyahay. Waxa aad ku kaydsan kartaa xusuuso maqal iyo muuqaalba leh haddii uu mobilkaagu leeyahay sawir qaade oo kamara ah, kuwaasoo aad waayo dambe ka dheehan karto. Waxaad ku kaydsan kartaa video iyo sawiro aad iska qaadday adiga iyo qoyskaagu oo xusuusa ayaad ku kaydsan kartaa haddii mobilkaagu leeyahay kamarad ama sawir qaade. Dabadeedna waayo dambe ilmaha ilmihiisa ama se ehelka ciddii dambe Ilaahay isdaayo ayaa halkaa kala ka dheehan karta, oo taasina waa faa'iido kale oo mobilku leeyahay. Xataa maqal ayaad iskaga duubi kartaa, qof kalaad kaga duubi kartaa, qof hadal jeedinaya, tala ah ama tusaale ah ama suugaan ah ama maansa ah ama heesa ayaad ka duubi kartaa, muddo dabadeed la dhegaysan karo. Muuqaal baad iska duubi kartaa movie ah, muddo dabadeed la daawan karo. Carruurtaad ka duubi kartaa, markay waaweynaadaan aad tusi karto, aabawaka adigiyo yar, xusuus bay markaa u noqonaysaa. Taasina mobilku waa uu leeyahay. Halkaana waxaa inooga muuqda dad sawirra iska qaadaya, dad kaloo bulsho kale sawiraya, kamara ka duubaya. Waxaasoo dhan xusuus ayaa loo kaydinaya. Waa faa'iido kale oo uu mobilku leeyahay. Faa'iidooyinka kale ugu waaweyn ee mobilku leeyahay waxaa ka mid ah waxaad ku kaydsan kartaa lacagtaada naqdiga ah ee jeebka kuugu jirta, taas oo si dhib yar kaaga lumi karta ama lagaaga xadi karo. Waxaana aad si dhib yar ugu diri kartaa ama uga heli kartaa meesha aad doonto. Waxa kale oo uu kuu sahlayaa xawilaadda lacagaha ee dalalka shisheeya ayuu kuu sahlayaa. Waxaa la yidhaahda Zaadka ama eDahabka ama wixii la mid ah waxay si fudud waxaa lagaga maarmay lacagtii badnayd ee jeebka lagu qaadan jiray, ee lagu safri jiray, ee halista faraha badan le lagu geli jiray, tuugtu kaa dhacaysay, kaaba lumaysay. Tii baa lagaga maarmay. Si fudud baad uga diraysaa, uguna diranaysaa, laguguna soo diraya. Taasina waa faa'iido kale oo moobiladu ay leeyihiin. Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno casharkii, dulucda casharkan aynu ka faa'iidaysanaynaa waa maxay? Labadan qodob baa ugu muhiimsan. Waa in wax kasta oo wanaagsan ama horumar ahi uu soo maray marxalado kala duwan. Curiskaasi wuxuu waxyaabaha inoo iftiiminaya waxaa ka mid ah wax kastoo qurux badanood maanta dunida ku arkaysaa wuxuu soo maray tadawur, marxalado kala duwan, midba midka kale ayay ku xigtay. Heerka maanta uu gaadhan iskamuu gaadhine, muddo ayuu soo jiitamayay. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa in xadaarad iyo horumar kasta oo la gaadhay uu ku xidhan yahay dadaal iyo dhabar adayg, loona baahan yahay in loo samro. Wax aayarun iska qurux badnaanaya ma jiro, wax dusha lagaga yimaada duniduna ma jiro, ee wax kastaba hoosta iyo seeska iyo bayska ayaa laga soo bilaabaa. Taasina waa dulucda labaad ee casharka laga faa'iidaysanayo. Guntii iyo gebagabadii layliska casharkan waxa weeyaan shantaa su'aalood. Shantaa su'aalood, ardayay, waa laga soo shaqaynaya. Waxaad isku dayeysaa bal inaad su'aal walba jawaabtooda saxda ah aad raadiso. Lamber 1: goormo ayay ahayd markii koowaad ee mobil laga adeegsado dunida? Goormay ahayd? Taariikh baaba dee lagu weydiiyey. Casharkii dib ugu noqo, dabadeedna qor. Goormo ayaa ay ahayd markii koowaad ee mobil laga adeegsado dunida? Laba, sheeg laba ka mid ah faa'iidooyinka waxbarasho ee mobilku leeyahay. Faa'iidooyin baa laga hadlay, soo maaha? Faa'iidooyinkii waxaad ka soo dhex saartaa faa'iidooyinka waxbarashada uu u leeyahay uunbaa lagaa rabaa, maaha faa'iidooyinka bulshada kale uu u leeyahay. Dadka wax baranaya muxuu faa'iido u leeyahay? Saddex, goormo ayaa la bilaabay Fariimaha gaaban ee mobilka la isugu diro. Fariimaha gaaban ee mobilka la isugu diro goormaa la bilaabay? Iyadna waa su-aal kaloo casharka ku jirta. Afar, shirkadahee ayaa dalkeenna bixiya adeegga lacagta mobilka la isugu diro? Shirkadahana bal magacow. Shirkadahee ayaa dalkeenna bixiya adeegga lacagta mobilka la isugu diro? Su-aasha shanaad oo iska general ah ama si guud laguu weydiiyey oo aqoontaada la baadhayo, waxaa lagu yidhi maahmaahyadan sharax. Waa laba maahmaahood. Maahmaahda koowaad, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Maxaa looga jeedaa? Maahmaahda labaadna waxa weeye, war la hel yaaba tala la hel. Yadna maxaa looga jeedaa? Halkaa waxay noogu dhammaaday casharkeennii faa'iidooyinka mobilka. Waxaynu markii hore talagalkeennu ahaa in labada cashar wakti ka wada dhigno, laakiin waktigii oo gaabtay darteed waxaan halkaa ku daynaynaa oo keliya casharkaa koowaad ee sheekadii faa'iidooyinka mobilka oo curis ahaa ayaynu casharkaa 21aad ku qaadanaynaa. Sheekadaa sheeka xariirada ah waxaynu ku qaadan doonaa casharka kan xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Intaynu xiisadan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.